Xukuumadda Soomaaliya soo dirin ciidamo iyo garaado wata calankii Soomaaliya.
Ama innaguba waynu ka soo qabsan karaynaaye inuu halku joogo laga soo qabto. Maca adigaagan ila hadlaya baan kuu sheegaya, waad fahantay meesha.
Aniga ha eedeyn, aniga su'aal baan ku weydiiyey, aniga ha eedeyn, eedda iga aniga Rabaxow.
Dagaal buu iclaamiyey Cabdirasaaq.
Maadaama uu iscasilay ee Khaliif.
Ha odhanin iscasilaad.
Soo dadka reer Laascaanood ma matelayn?
Ma matelaynina, dhegeyso, ma matelayna, ma khaayin baa matelaya.
Soo ma jiraan mas-uuliyiin kale oo Somaliland ka tegay oo xagla toosiye iyo ataashay ka mid yihiin?
Xagla toosiyey xil kuuma haynin. War horta dadqalatadiima waxaan ahayn baynu isku haynaa, adeer, inamadiina yaryar markuu shabaab tahaa baan sheegay.
Waag daawad, waxaa maalintii shalay ahayd sheegay inuu iscasilay guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Haatan waxaa garabkayga fadhiya Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Ugu horeyn Ramax, kusoo dhow telefishinka Sahan. Iscasilaadda saad u aragtaa?
Iscasilaad anigu uma haysto. Wuxuu iska casilaynaa wuu dhammeeyey shaqadii uu intii u hirgeli karaysayna, dee waan ku hirgashaday buu yidhi. Qalinkii iyo mas-uuliyaddii aanu hayay Somaliland, 4500 oo ciidana ayuu xagga kale ka soo jeediyey. Mas-uuliyiin tiradoodu 120 ka badan tahay oo ka soo jeeda gobolka ayuu xagga kale ka soo jeediyey, ka hor keenay dowladdii Somaliland, wuxuu ka hor keenay shacabkii ummadda reer Somaliland. Waa ninkii maalintii la doortayna lahaa ma matelaan kuwa halka joogaaye, biriij baa noqonayaa. Wuxuu yidhi markaan qalankii ku dhammaystay 3dii bisha waxaan rartay reerkaygii oo dagaal kama dhicin 3dii bisha. Ummadda islaamka ahay, ma isagaa isku markhaati furay inuu yahay ninkii dagaalka riday, ninkii inqilaabka dhigay? Marka adeer ha odhanin wuxuu xil umuu hayna, dalkuu ku maqnaa ninkani. Dagaal horena waan uga dardaarmay anugu, horena adeer waan u sheegay. Markaa ha odhanin guddoomiye iyo waxan aa ku meeraysanayseen iyo waxan aa ka hadlaysaan iyo waxa meesha yaallay way kala weynaayeen. Ummaddii Somaliland unbaa maanta uu u caddeeyey iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan, wuxuu u caddeeyey Cabdirasaaq inuu ninkii dagaalkan riday yahay. Yaa maantana halkii uu doonayey uu soo gaadhsiiyey oo inuu kursi ku fuulo dhiigga dadka reer gobolka Sool ayuu caddeeyey. Wax alla wixii halkaa ka dhacay islaamahalay inuu qabo Cabdirasaaq afkiisuu ka caddeeyey baan leeyahay. Aniga guddoomiye iyo iscasilaad sidaad u aragtaa iyo waxaana igula meeraysan ayaantii ugu horraysaanu maxkamadda la saaray khilaaf buu dhigay. Maantana tii baan leeyahay, kaga baaqsan mayso dembiga uu galay ee Ilaahay xaggiisa uu ka galay iyo ummadda reer Somaliland uu ka galay iyo ummadda reer Laascaanood uu ka galay. Adeer, kaga baaqsan mayso. Meel baan ka tegey markaan khiyaamo qaran sameeyey, kaga baaqsan mayso wax allaalo wixii dalkaa ka dhacay. Eg khudbaddiisii shalay anigu saddex kelmadood baan ka soo qaadanaya. 3dii bisha ayaan reerkaygii Hargeysa ka rartay. Dagaal buu u diyaar garoobay. Wasiiradii iyo xukuumaddii diratay ee uu dalku ninka saddexaad ahaana khiyaamaan kula shaqaynayey islaama allay. Maantana waxaan leeyahay kuwii intaa ku difaacayey in badan baa ku jirta oo ama baarlaman uu mahadnaqay ama odayaal uu mahadnaqay oo uu leeyahay inqilaabkay ila wadeen. Kuwii iscasilay baa ka mid ahaa, qaar aanu magacyadooda sheegin baa ka mid ah. Taa laftigeeda anuu waxaan ka digaya inay tahay iska horkeen ummaddanuu iska hor keenayo. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq dembi ka maydhi maysee, wuu qirtay inuu yahay ninkii dagaalka ka riday ee Somaliland awooddeedii isticmaalay 4500 oo ciidana xagga oo ah ciidamadii qaranka, maaha ciidan kale, inuu garaadada iyo 33-ka judhi ugu horraysay maamulkii gobolka ayuu duldhulka dhigay. Waxa ka weyne uu horta samayn lahaa waa maxay? Maantana waxaan leeyahay dagaal buu iclaamiyey Somaliland.
Wakhti horead ka digtay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wakhtigaad ka digaysay maxaa ku muuqday?
Adeer, waxaa ii muuqday dee anugu aqoon baanu lahaa, waan ka sheekeeyey. Markuu shabaab tahaa baan sheegay, markuu tegey bahashii baan sheegay, markii saaxiibkiis qarxinayaa sheegay, markuu isagu golaha loo diiday baarlamankii Jabuuti la joogay baan sheegay, markuu Eritrea joogay baanu sheegnay, markaan Berbera doonyaha dawada u soo saarayay baanu sheegnay, marka saaxiibkiisii Warsangeliye ku jiray nimankii aad garanayso cagoolihii Ayaan sheegnay. Waxa weeye, waxaan dadkani taariikh bay leeyihin, waan iswada garanaynaa. Rag aan garanaynin iyo dhallinyaro aan garanaynin ama qaarkood kulaba jireen, dee yaanan odhan garanaynine, rag badan oo siyaasiyiin oo taageere baa jira oo Somaliland maanta jooga.
Yaa ka mid ah?
Oonan haybtooda iyo taas xukuumadday u tallaadeen, laakiin waxaanu ognahay oo fara badan. Anu lixda gobol baan badhasaab ka soo noqday. Waxaan hayaa waxyaabo caddaymo fara badan baan haynaa. Waddankana intaasaan dhex joogay, habeen kamaan bixin. Nin walba taariikhdiisa iyo xidhiidhka cidduu la leeyahay iyo halka siyaasaddiisu ku ururto ayaan maanta la iskarayn karaa, isaga iyo qaar badan oo kale. Sidaa daraaddeed maantana waxaan ka digaynaa dagaal buu iclaamiyey Cabdirasaaq.
Maadaama uu iscasilay Khaliif.
Odhanin iscasilaad, horuu u bareeray baan ku idhi, hayugu odhanin iscasilaadii adeer waxa ay la soo.
Maadaama uu tegey Somaliland iyo Laascaanood, say isugu soo dhowaan karaan maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sareeyey Somaliland xilkii?
Adeer, Laascaanood mas-uulka ma ee madaxweynaha mas-uulka ah, waanaan ugu mahadnaqayaa.
Soo dadka reer Laascaanood ma matelayn?
Ma matelaynina, dhegeyso, ma matelayna. Ma khaayin baa matelaya? Yuu matelaya? Adigu ku khiyaamay oo dalkii buu khiyaamay oo kuwaasuu khiyaamay oo dagaal buu geliyey. Waryaa, dareenkuu isagu qabay ee ahayd inuu dumiyo dalkan ayuunbuu intuu la tegey iyagiina xaabo uga dhigay. Ha odhanin markaa dad baa la dareen. Dareenku waa kaa uu sheegaya 3dii bisha uu Hargeysa kaga ambabaxay, dhaqaalihii dalka ku qaatay, awooddii dalka la tegey, uu saraakiishii ciidanka isugu yeedhay ee uu yidhi waxaynu xoraynaynaa, gumaysi baa laynagu hayaa. Kelmaduu isticmaalaya dib ugu fiirso, isir nacayb. War isir nacaybka halkan uu yaalla reer Sool waa maxay? Madaxweynuhu isagoo intaasiba og iyo xukuumadda maanta taagani ayaa waxay doonaysay inay ummadda ogeysiiso. Annaga waa nalaga qaadan waayo, maalintiiba maxkamadda la saara baanu nihi. Maantay taagantay, dembi kama furanayso. Reer Sool waxaan u sheegayaa, mas-uul kamuu ahaa, madaxweynaha mas-uulka ah oo loo dhaariyey inuu madaxweynuhu xoreeyo dadka ayaa waajib inaga ah. Cabdirasaaq waxaa kaloo aan maanta ka digayaa, dagaal buu iclaamiyey. Kelmaddiisii xalay shalayto iyo xalayto mikrofoonadii adeer Laascanood lala wareegayey, dagaal bay iclaamiyeen ay ku soo.
Maxaad isaga si gaar aad ugu haystaa? Soo ma jiraan mas-uuliyiin kale Somaliland ka tegay oo Xagla Toosiye iyo Ataasha ay ka mid yihiin?
Xagla Toosiye xil kuuma haynin. Ninka siyaasiga ee bannaankaa iska jooga buu ahaa, laftigiisa waa loo yeedhay.
Ataasho guddoomiye hore siyaasadeed ma hayn oo Xagla Toosiye ma hayn.
Adeer, labaduba xil markaasi may haynin, laakiin fikirkii qaldanaa ee lagala yimid Jigjiga ee Cabdirasaaq baa uu ahaa buddig inqilaabka. Dee nin awood hayuunbaa sameeya. Awooddii dawligaa ninkii kugula dagaalamayey ayaa sameeyey. Cabdirasaaq baanu ahaa. Marka waxaan horta dadkeenna kelmad baan ku odhanaya, aan isla degnayna kaagan aniga waxaa ila iman. Kelmaddaan ku odhanaya waxa weeye, laba nin baa murmay. Nin baa yidhi Dhagdheer annagay ahayd, kii kalea yidhi Dhagdheer inay annaga ahayd baan caddaynaya. Murankiibaa in badan socday. Markii dambe nin laga dhaqaajin waayey Dhagdheer annagay ahayd ayaa kii kala garaabay. Wuxuu yidhi, war horta dadqalatadiima waxaan ahayn baynu isku haynaa. Adeer, inamadiinan yaryar iyo kuwan looyarada sheeganayey iyo kuwan xildhibaanada sheeganayey iyo wariyayaasha yaryar ee uu ammaanayo, ma dadqalatadaasi waxaan ahayn ayaynu isku haynay? Maca adigaagan ila hadlaya baan kuu sheegaya. Waad fahantay meesha?
Aniga ha eedeyn, aniga su-aal baan ku weydiiyey, aniga ha eedeyn, eedda aniga Rabaxow.
Dadqalato ayaa Cabdirasaaq qirtay inuu yahay ummaddii halkaa ku geeriyootay ee dhan walba lahayd iyo ummadda qaxday, mid walba waxaa ka mas-uula. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa, ayaan baaq ugu diraya, ama hay-adaha sharciga waxaan baaq ugu diraya in isaga iyo kuwa la midaba aanay ku dhammaanin hebel baa iscasilay, malaa dad baa ku faraxsan. Ilmaha iscasilaad waa xukunkuu rabaa inuu kaga baxsado. Waa in la xukumaa, waa in la xukumaa isaga iyo kuwa la midaba, oo weliba aynu qabannaa dowladaha la jaarka aynu nahay markuu marayo, ama innaguba waynu ka soo qabsan karaynaaye inuu halku joogo laga soo qabto isaga iyo dembiilayaasha.
Khaladka xukuumadda maxaad u sheegay? Xukuumadda soo soo deen ciidamo iyo garaado wata calankii Soomaaliya.